Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, maalin Carafo oo wanaagsan ayaan hawada idinka soo leenahay. Waa maalin Talaada ah oo ay, daawadayaal, taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan qaadaa dhigi doonaa. Dowladda dalka Iiraan waxa ay wacad ay ku martay inay ka aargoosan doonto dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanka xalay uu fuliyey duqeymo ka dhan ah dowladda wadankaasi Iiraan. Maxaa xilligani kusoo beegay in tallaabadaasi uu qaado Maraykanka? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxayse noqon doontaa tallaabada Iiraan ay qorsheynayso in ay uga aargudato? Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa ciidamadeedii keydka ayay u yeertay Israa'iil. Waxaa la ballaarinayaa howlgalka ka dhanka kooxda Xisbullah. Maxaa keenay xilligani in ciidamadii keydka Israa'iil loo yeero, maadaama ay dhibaato xoogan ay Israa'iil ay kala kulmaysay maalmihii ugu dambeeyey kooxda Xisbullah oo dagaal aanan caadi ahayn lasoo baxday? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidee ayay wax ay u jiraan? Guddoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan dib ayuu ugu laabtay magaalada Tehraan. Waxaa la leeyahay arrimihii wadahadalka weli waa ay jiraan oo lacagihii Iiraan ay miiska ay saartay ee iyagu adduunka uga xayirnaa, maxaa go-aana oo ilaa hadda laga gaaray? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, daawadayaal, isla falanqeyn doonaa. Wixii aragti, fikir iyo aaraa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Mar kale waxaan si xushmad badan kaaga codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share gare muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Iiraan ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareysay sida ay dowladda Maraykanka ay u dhaqmayso iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ay ka geysatay dhulka wadankaasi Iiraan. Haddii aynu fiirino warbixinadaasi, xukuumadda dalka Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay sida dowladda dalka Maraykanka ay u dhaqantay kadib weerarkii ay Maraykanka uu ku qaaday dekada Bandar Cabaas, iyada oo ay weli ay soconayaan wadaxaajoodka si heshiis looga gaaro arrimaha dagaalka Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlayay xukuumadda dalkaasi Iiraan, Faaduma Mohajerani, ayaa waxa ay shir jaraa-id ay qabatay maanta oo Talaado ay ku sheegtay: "Ma ahan markii ugu horeeyey oo noocaani oo kale aan la kulmayn," ayay tiri. "Tani waxa ay tahay in ay Maraykanka uu muujinayo suluukiyaadkiisa, qaabka uu u dhaqmayo, iyada oo weli wada hadalladu ay socdaan. Mid ka mid ah dhibaatooyinka taagan waxa ay tahay," ayaa la yidhi, "in Maraykanka isaga uu yahay in laga dhaqaaqi la-yahay wadaxaajoodka hadda soconaya." Waxay hadalkeeda inta ay ku dartay: "Kooxda wadaxaajoodka u qaabilsana Iiraan hadda darajadooda aad ayay u sareysaa heerkeena difaac, iyo sidoo kale in aan eegno waxyaabaha Maraykanku uu ku dhaqmayo ma ahan wax indhaha iyo gacmaha laga laaban doono," ayay tiri. Kooxdan heerka diblomaasi ayaa sidoo kale waxaa hogaaminayay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo isagu dhowr soo ahaa taliyo ciidan iyo sidoo kale isagoo diblomaasiyadda wax ka yaqaana. "Waxaan doonaynaa inay soo gabagabowdo wadaxaajoodka u khidmeynaya shacabka dalkaasi Iiraan iyo nabadda guud ee Bariga Dhexe. Waxaan doonaynaa in mandiqada sharta laga reebo amaba laga qaado. Wadcigu hadda ma ahan mid degan," ayay hadalkeedu tiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegtay in ciidamada dalka Maraykanka ay ku xadgudbeen xabajoojintii deegaanada koonfureed labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Tani waxay imaaneysaa iyadoo ilaalada gacaanka dalkaasi Iiraan ay sheegeen in hay-adahoodii difaaca cirka ay la tacaamuleen dhaqdhaqaaq militariga Maraykan ah. Xukuumadda Washington waxa ay shaaca ka qaaday inay duqeysay saldhigyo koonfurta dalka Iiraan ku yaala. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaameen in xadgudub walba ama jebin walba oo xabajoojinta ah ay keeni doonto in ay Iiraan ay xaqa ay leedahay inay isdifaacdo ay qaadi doonto. Iiraan waxa ay sidoo kale ay tilmaamtay in diyuurad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka leeyahay, nooca la yidhaahdo ARQ-4, iyo diyuurad F-35 ah ay duqeeyeen deegaano dhowra wadankaasi Iiraan ah. Sidoo kale diyuurad aan duuliyo lahayn oo nooca MQ-9 ah ayaa iyaduna ka qayb qaatay duqeymahaasi. Ciidamada Maraykanka waxa ay xalay ay sheegeen inay fuliyeen weerar ka dhacay koonfurta wadankaasi Iiraan, halkaasoo lagu bartilmaameysaday saldhig gantaalada Iiraan la dhigay oo keed ahaa koonfurta wadankaasi. Sidoo kale waxaa la weeraray doomo dheereeya oo iyagu miinooyin ku aasayey marinka Hurmusa, sida ay hadalka ay u dhigeen. Masaadir amaba saraakiil Iiraaniyiin ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in wadaxaajoodka Qalbiyaaf ee Dooxa u joogay hadda ay noqotay mid aada u wanaagsan, waxaana hadda lagu guda jira, ayaa layidhi, in loo fasaxo dowladda wadankaasi Iiraan lacagihii caalamka uga xayirnaa.
Waa qodobka ugu dambeeya ayaa la leeyahay oo dowladda Mareykanka iyo Iiraan ay isku hayeen, taas oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda waddankaasi Qatar. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Teheraan ay mar weliba ay dooneyso in lacagaheedii loo soo celiyo, waxaana sidoo kale jirta ayaa la yidhi in lacagahaasu ay gaarayaan ilaa ay 24 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo caalamka wadamada kala duwan uga xayirin dowladda waddankaasi Iiraan. Mas-uuliyiin kale oo Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Qaalibaaf in maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Teheraan. Wadaxaajood soconaya waqti dheer, sida ay ku warantay wakaalada amaba jariidada Wall Street Journal, wadaxaajoodkaasi waxa uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda dalkaasi Qatarna waxa ay damaanad qaaday in lacagahaasi 24-ka bilyan ee dollarka Mareykanka ah ee caalamka uga xayiran dowladda dalkaasi Iiraan in loo soo fasaxi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waqti hore waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalladu ay sii socon doonaan iyadoo ay sii soconayaan dhacdooyinka weerarada koonfurta dalkaasi Iiraan ka soconaya. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in maalmaha soo socda ay rajo wanaagsan ay ka qabaan sidii heshiis loo wada gaari lahaa. Sidoo kale waxaa jirta isku soo dhawaasho u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, kaas oo ah heshiis horudhaca uu soo gabagabeynaya dagaalka labada dowladooda. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in barnaamijka uraniumka heerkiisa uu sareeyo ee bacriminta si ay u hesho dowladda waddankaasi Iiraan hubka nuclearkana iyaduna laga hadli doono dhowaanahanba. Bakistan iyo Dowxa ayaa iyagu waxa ay ku guda jiraan sidii ay dhinacyadu ay uga fogaan lahaayeen mar kale inay fooda isdaraan ama ay dagaalamaan. Waxaa laga wada hayaa ayaa layidhi in dhammaadkii bishii Febraayo dagaal qaabanaya Israel iyo Mareykanka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, taas oo keentay in marinkii Hurmus ay gacanta ay ku haysay dowladda waddankaasi Iiraan uu xirmo, sidoo kalena ay cirka isku sii shareerto dhaqaalihii iyo sicirkii shidaalka ee wadamada caalamka. Haddaba daawadayaal, Iiraan ma jawaabi doontaa oo gantaalo miyay tuuri doontaa si la mid ah markii dagaalku uu ka dilaacay Bariga Dhexe? Maxay kula tahay jawaabteedu? Ma hadal ayuu ku ekaan doontaa mise jawaab deg deg ah ayay bixin doontaa? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada daawada igula wadaagi doontaa. Waa xagaag, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto bartaan, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaada la wadaaga. Israel dhibaato ayaa ka haysata koonfurta dalkaasi Lebnaan oo ay ku sugan yihiin kooxda dagaalyahanada ee Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi. Hadda waxay u yeertay ciidankeedii keedka, waxa ay doonaysaa in dhulka ay ballaarsadaan oo ay gaaraan meelo fogfog oo ka mid ah meelaha la tuhmayo in kooxdu ay ku adag tahay. Shalay oo keliya 30 diyuuradood oo aan duuliyo lahayn ayaa lagu weeraray Israel, balse waxay hadda ay tilmaamtay in tani aysan u adkeysan doonin oo loo yeerayo ciidamo keed ah, kuwaas oo kusoo biiri doona dagaalka lugta ah ee gudaha dhinaca wadankaasi Lebnaan. Waase la arki doonaa sida ay ciidamada Israel ay ugu sahlanaan doonto inay tagaan goobaha rasmiga ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Miyay kula tahay Xisbullah inay ka adgaan doonto mar kale Israel, mise Israel ayaa mar kale waxa ay sameyn doontaa inay ka takhaluso hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xisbullah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhex. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.